Kulan wacan, halkan waa janaalkeenna Sahanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo hub culus iyo gaadiid dagaal ka helay Etoobiya, abaabul culus oo ka socda gobolka Gedo iyo dhaqdhaqaaqyo ay dowladda samaynayso ayaan xoge iyo macluumaadkaaga hayaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan war cusub oo kasoo kordhay xiisadda suuqa Bakaaraha iyo ganacsatada oo lagu qasbay inay dib u furaan suuqa Bakaaraha. Macluumaad ku saabsan ayaan eegeynaa iyo xogta howlgalo qaatay 3 maalin oo lagu fashiliyey qorshe ay damacsanayd kooxda Al-Shabaab. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaha, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeenna aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, Jubbaland ayaa soo bandhigtay hub culus iyo gaadiid dagaal, iyadoona abaabul culus uu ka socdo gobolka Gedo. Sidaas sawiradan uga jeedaan, waa hubkii ugu cuslaa oo weliba nooc cusub ah oo lagu soo bandhigay degmada Doolo ee gobolka Gedo. Sidoo kale gaadiid dagaal oo aad u fara badan ayaa halkan ka muuqda. Xogaan helayna waxay tilmaamayaan in Jubbaland ay hubkan ka heshay dowladda Etoobiya, isla markaana maalmo ka hor ay kala wareegtay. Hubkan goobta lagu soo bandhigayey waxaa ku sugnaa guddoomiyaha degmada Doolo ee gobolka Gedo, Maxamed Xuseen Cabdi Lafey, waxaana halkaasi uu khudbad ugu jeediyey ciidamo cusub oo iyagana tababar loogu soo xiray degmada Doolo, waxaana ciidamadan ay la dagaalamayaan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Waa arrin halisteeda wadata, iyadoona hubkan qaarkood ay yihiin kuwo cusub oo markii ugu horeysay ay Jubbaland hesho. Sidoo kalena Etoobiya ayaa ugu talagashay hubkan in Jubbaland ay isaga difaacdo dowladda federaalka Soomaaliya. Hadda waxaa socda qorshe Etoobiya looga saarayo gobolada Gedo, Baay iyo Bakool, waxaana goobahaas lagu wareejin doonaa ciidamo ka socda Uganda ee qaybta ka ah howlgalka AUSSOM ee nabad ilaalinta. Qoryaha ama hubka lasoo bandhigay waxay isugu jiraan ama ay kala yihiinba 10 gaadiid oo nooca dagaalka ah, 25 qori oo BKM iyo sidoo kale 10 qori oo sniper ah. Sidoo kale ciidamadan iyagana waa kuwo cusub oo mar dhow tababar soo dhammaystay ama ka soo baxay. Etoobiya maadaama laga saarayo Gedo, waxa ay hubkeedii ama hub culus ay ku wareejinaysaa Jubbaland si ay u difaacdo gobolka Gedo oo aysan dowladda u qabsanin. Arrintan dowladda Soomaaliya waa ay ka warhaysaa, waxaana loogu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu tallaabo deg deg ah qaado oo uu kaga hortegayo damaca Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo sidoo kale damaca Etoobiya. Guddoomiyaha degmada Doolo ee gobolka Gedo warbaahinta ayuu la hadlay, wuxuuna sheegay in hubkan ay isku difaaci doonto Jubbaland, sidoo kalena dowladda aysan kula dagaalami doonin, laakiin haddii dowladdu ay daandaansi bilowdo, wuxuu sheegay inay iska dhicin doonaan. Ila daaba hadalkiisa.
Ciidanka siyaasad waa ka mamnuuc. Waa la socotaan, Soomaaliya dhan baa xasarad baa ka jirto, gaar ahaan gobolkan xasarad fara badan baa ka dhex jiro. Xasaradaas inaan ku dhex milano lama rabo. Ciidamada dowladda, qof kasta horta dowladda ka mid ah waa dowladdanadii, waa ciidankanagii. Waxyaalo badan oo baryahan la sheegay waa aragteen oo mataqaanaa ciidanka dowladda iyo ciidankii waxaa isku dhacay Jubbaland, ciidanka dowladda iyo ciidanka Jubbaland baa isku dhacay leeyahay. Waxaas ayadaa meesha kuma jiraan. Waxaas waxaa samaynaya shakhsiyaad aan tan statekana aan mataqaanaa turjumaan rasmi ah kaysan iyo midda federaalka turjumaan rasmi ah kaysan. Ciidanka dowladda oo jooga gobolkan ku sugan waa ciidankanagii. 10 iyo intaas sano ay ka shaqaynayeen deegaankan dhex joogeen oo naftoodii iyo mataqaanaa iyo lugahoodii intuu ay u burbureen. Kismaayo sidoo kale intaasoo guutaa joogto oo ciidanka militariga dowladda Soomaaliya ah Kismaayo joogaan, garoonka dhexdiisa ciidamadana waa dhex degan, waa isla joogaan. In marka tala xumo iyo siyaasad xumo iyo dad dan gaar raadinayo inay maalin walba si burcidnimo ay u dhaqmaan, ayadana xoogaa ma qurux badno, mana qurxno, mana qurxnaan doonto hadduu Ilahi raado, lamana samayn doono. Waxaan rabnaa deegaanka nabadgelyaan ka rabnaa. Dad meel degan iyo ciidamo meel degan iyo dad meel degan in la fooday midna ma rabno. Juhdi fara badan baa la bixinayaa, waa la socotaan. Deegaankan hadda aan ku sugannahay inta caqabadood oo ku heran waad ogtiin, waana mar kasta way hadda wax maanta dhacay bese maaha. Taasna kolley eedeeda iyo xumaanteeda dowladda federaalka qaadi doonta, madaxda u sarreyso siyaasadda u qaabilsan. Anigu siyaasadda inaan aad ugu sii fogaado ma rabo oo boolisiga siyaasadda statekan ka tirsannahay, madaxdiisa waa joogto, ayakaa maalin walba ka hadla kana hadli doona hadduu Ilahi raado. Laakiin annaka maalin kasta qolo dana gaara leh inay soo ordo oo waxa iyo masaaliixda iyo wanaagga iyo horumarka aan samaynayno la dhex galo, haddana haddii kuwa meesha laga soo bilaabo dareemaysaan 3 sano iyo 5 bilood ka hor raggana qaarkiisa xooggiisa meesha joogna waa garanaysaan. Dowladda korreysa duurkaasaan ku wada jirnay, hal sana yaan ku jirnay meeshaas. Hal sana ka bacdigeedna sanadkii isagoo dhammaaday baan galabka maqribka meeshaan soo galnay.
Wixii intaasoo sano juhdi lagu bixinayo oo stateka uu bixinayay meeshay ku burbureen. Haddana isla dowladda hadda jirto yaa keentay oo qasab ka dhigtay in statekii iyo gobolka isfahmaan, waana isfahmeen. Saaka isku qof baan nahay, cidda Axmedoobe raadinaysa iyo cidda aniga raadinaysa hal qof aan isku nahay. Nidaamkaas Jubbaland oo stateka yaan wada leenahay dhammaantanada. Ciidamadan kulli xaquuqay leeyihin, ama stateka ka qaataan ama federaalka ka qaataan, waa ciidamo Soomaaliyeed, dhammaan waa laga qaataa. Logistic sidoo kale, gaadiidka arkaysaan, waxaa arkaysaan waa wax juhdi lagu bixiyo la bixiyey wey. Qolo ama qabiil hadduu isku tago hal wax ah, ama rasaas ha noqoto ama dhowr qori ha noqoto, gari karta ma jirto. Mbaan baan soo sheegaynaa. Waxaan deeqa maanta waa dowladnimada. Annaga statekaasaan ka tirsannahay. Waxyaalaha yar ku jiro siyaasadeed oo kala duwanaantaana waa iska saxmi doonaan, laakiin ma rabno dad fallaaga ah oo ciidanka dowladda iyo nidaamka dowladda mar walba hortaagan ma rabno. Dowladdaas inaan hadda ku mashquulno ma rabno, inaan wax ka sheegno ma rabno. Gobolka dhanna waa arkaysaan iyo Soomaaliya guud ahaan waxa ka socda, xabadaha ka socdo, taasna Ilahay waan u baryaynaa. Annaga meeshan waa meeshii stateka laga dhisay marka horeba. Khilaafaad baa imaada, khilaafaadkiina madaxweynaha hadda talada haya iyo ra'iisul wasaaraha iyo juhdi fara badan ku bixiyey. Annagana dad xoola amanin, maalin walba dad ummad aho masiir leh oo deegaan leh baan nahay oo wax walba leh yaan nahay, oo waddanka iyo kuraasta ayakay ku fadhiyaan sidooda han uga jiro raba inay qabtaan. Marka qaam waryaanimo inaan u dhaqanno oo iyo fowdo aan u dhaqanno, maalinka xagga la ordo xaggaan u ordinaa loo oo aan laga fikirin mustaqbalka bini'aadanka deegaankan ku nool iyo dadka masaakiinta oo soo barakacay, haddaan laga fikirin oo shakhsiyaad aniga danahayga haddaanan helin ama mujtamacaan oo dhan ha baaba'an, waa danteeda haddaan helin wey. Taasna Ilaahay weynaa waaxidkaa markhaati ka qof kasta oo waxaas ka qayb qaato oo ummad xaasnimo iyo barnaamij xumaana ka qayb qaato, waxaa weeye kolley adduun iyo aakhira labadaba Ilahay baa daawanayo. Haddaan maanta aniga ummadda bulshada haddaan dhibaateeyo, aan isqariyo, maaha isqari ama aadamadow isqariyo, aniga aadamadow haddaan meel fadhiisana aan masaalixdeena meesha kuma jirta aadan adii aniga dab meeshaan ku daarno, arrintaas ayadaa waxaa weeye Ilahay baa nagula xisaabtama, Ilahay waana arkaa, laakiin bini'aadankana nama arki karaan. Waa la socotaan, xasarada fara badan baa iska jiro, qaraxyaa la samaynaya, waxyaala fara badan baa la samaynaya. Waxaasoo dhan annaga waa ka duwan. Dad fara badan oo deegaankan jooga kulli waxaan aaminsanahay 100% ama bini'aadan baa nahay. Horta cadaalad baa inta badan ku shaqeynaya, laakiin haddana waxbaa naga halaabi kara, laakiin inta badan inaan toosinay ayaan dareemayna. Talada hadda maanta meeshay taagan tahay waa ka sii wadana hadduu Ilaah raado. Kismaayo iyo Doolowna waa isku mid, Ilaahay baa isbaday, meel ay ku kala leexan karaan ma jiraan. Dadka aan ehelka nahay oo walaalaha nahay oo gobolkan ka soo jeedo ama gobolkan ku nool, maanta haddaad Ceelwaq fiirisid, haddaad Garbaharey fiirisid, haddaad Dowlada aan joogna fiirisid, Baar Dheere, Luuq, dhammaan ilaa Buur, dadka bini'aadanimo u baahan yihin iyo gargaar bay u baahan yihin. Waxaa muhiim ah inta maalin walba xabadda aan ku mashquulin lahayn, oo xabadda rag baa u tababaran oo amniga system ku mashquulaya, laakiin intii maalin walba ragga anaga siyaasiyiinta ama ragga weyn muslimiinta oo gobolkan ka soo jeeda maalin walba dan hadday meel ka fiiriyaan, haddii ku hala soo bilaabo dillo, wax suurtagelaya ma noqonayso. Adduunka o dhanna waxaa weeye waa hadda uu soo wada socda, qolo kasta waxay samaynayso la socotaa. Qof kasta oo gobolkan ku sugan nabad baa ugu baaqaynaa inuu nabadda iyo xasiloonida uu ka shaqeeyo. Annaga statekaas Jubbaland baan ka tirsannahay, isaan kuma qofnahay, dad ma nihin maaragtay juhaalo ah ma nihin. Waa meeshii ragganaga, dadkanaga iyo waalidiintanaga ay ku dhamaadeen gobolkan joogna ka dhex shaqeyna maantayto. Ilaahayna uuna tusay in wixii la samaynaya wax ka duwan maanta anaga aan samayn oo lasoo maray oo taariikh ah, hadday dhanka horumarka amniga hadday noqoto, oo intanoo dhalinyaro ah iyo intanoo gaadiid ah oo caawa ummad Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed midna lagu dhibaateynin, oo tii stateka lagu dhibaateynin, oo mataqaanaa tii deegaanka lagu dhibaateynin. Ilaahay weynaa waaxidkaa maad iska leh. Waxaan rabnaa, waxaan leenahay waajibaadkaan leenahay waa cadowga, cadowgaas inaan saan u wajihi lahayn inaan mar walba iskaga mataqaanaa aan iskaga imaano, aan ka tashanno, taasaa muhiim no ah. Baaqaas kalena waa jeedinay. Ma rabno dad danaystayaal ah oo meel baan xirnay, kan baan xirnay, intaan xirnay, weligeed ha xiraan hadday rabaan. Annaga deegaanka baan joognaa, ummadda baan maamulaynaa. Dadka bini'aadanka ah kuwa badan oo waxaa jira garbaha aniga igu dhigan oo xaganaya jiro, kow iyo laba midna maaha, laakiin mar walba waxaan u guulaysanno waa isku xirnaanta iyo qaabkan wey, oo maalin walba waxa aragto dhibaataa dhacay, waxa kii kala dhacay, waa shaqadaas sarta oo mas-uuliyadda maanta anigu Ilaahay i gartay oon gacanta ku hayo. Yaa kuwii dad aan ugu dhawaa waxaad u malaysaa haddaysan maanta ayaka taladii systemkaysan ku dhex jirin inay caqabad ka dhex raadinayaan baad u malaysaa. Taas ayadaa marka waxaan rabaa raggiinaan saaxiibaha nahay haweeney maalin baan isla joogno inaad saas aad u ogaataan baan rabnaa. Wax kastoo deegaanka ku dhacayo, masaalix xun oo laga shaqeynaya arrin warsaan ummadda ma anfacaysa, ha laga daayo. Tii ay ahayd baa si kale loo turjumo. Kuwo haddaysan ay ka shaqeyn oo deegaanka aysan maamulayn, in waxa la hayo dhan dab lagu daray ayakana ka doorbideen. Waxaan rabnaa marka ciidanka dowladda iyo ciidanka stateka labadooda waa walaalo, waa hal ciidan, wax dhibaato ka dhexeeya ma laho. Kismaayo isla joogaan, meel kasta isla joogaan. Annagaa tala xumaan haystaa marka xerooyinka ciidanka leeyahay iyo inta waa Jubbaland iyo ciidankan waa heblo waa leeyahay, waxaas ayadaa xaaraan wey. Dowladda waxaa ka tirsan.
Hooyada masaakiinta ka tirsan oo baadiya xoolo ku raacayso, kan caanaha wado, dowladda Soomaaliyeed buu ka tirsan yahay. Waxaan rabnaa marka, insha Allahu tacala, hadduu waajibaad baan qaadanaa, waajibaadka saraakiisha ayaan u dayn doonaa hadduu Ilaah raado.
Qeybaha hore ee wararka Sahanka TV ayaa daawanaysaan. Macluumaad kale ayaa inoo soo socda. Markanna waxaan eegeynaa xogta howlgalo qaatay 3 maalin ayaa lagu fishiliyey qorshe ay damacsaneyd kooxda Shabaab. Faahfaahino ayaa laga helayaa howlgalo qorshaysan oo ka socda degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, kuwaasi oo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan Shabaab oo ku sugnaa duleedka degmadaasi. Howlgalada oo qaatay 3 maalmood oo xiriira ayaa waxaa si wadajir ah u sameeyey kumaandooska Gorgor iyo ciidanka xoogga qeybtooda 21aad iyo ciidamada deegaanka, kuwaasi oo jab culus gaarsiiyey khawaarijta. Ciidamada ayaa gaaray deegaano ay ka mid yihiin Tuulo Xaaji iyo Tuulo Cadad oo markaasi dhammaan hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, halkaasi oo muddo dheer ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka kooxaha argagixisada ah. Qoraal kooban oo ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in howlgalladan looga hortegay dhagar ay soo maleegeen Al-Shabaab oo xubnahooda ay isku aruursanayeen halkaasi. Sidoo kale, saraakiisha hogaaminaysa ee howlgalka ayaa xaqiijiyey in kooxda la gaarsiiyey jab xoogan, isla markaana la burburiyey saldhigyo ay ku dhuumaaleysanayeen kooxda. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayaa aagga degmada Xarardheere oo ah meesha ay isku hayaan dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Wararkan ayaa Sahanka TV xilligan ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.